Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya ciidamo gaar ah oo lagu arkay jidadka Muqdisho, Jenaraal Odowaa oo amar culus siiyey ciidanka xoogga dalka kadib go'aano ka soo baxay Mahad Salaad oo dib loogu dhigayo mushaaraadka ciidanka iyo cabsi ka jirta Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka bilownay ciidamo gaar ah ayaa lagu arkay jidadka magaalada Muqdisho xilli mar kale xaaladda ammaan ee caasimadda faraha ay kasii baxayso. Ciidamo ku hubeysan dabaabaad waaweyn iyo sidoo kale qoryo culus iyo kuwo fudud ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu arkayey jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho, taasoo cabsida kusii abuurtay shacabka caasimadan oo iyagu sheegaya in dhibaatooyin kala duwan magaalada Muqdisho ay ka wajahayaan, taas oo ay ugu horeyso in aan la kala garanaynin ciidamada iyo shacabka oo boqolaal ka tirsan ciidamada militariga iyo kuwa booliiska iyo nabad sugidda magaalada ay buux dhaafiyeen. Waxaana caasimadda gebi ahaanteed ay noqotay xero ciidan marka la fiiriyo isla dhaafka baabuurta ciidamada iyo sida zaxmadda iyo jaamka ay uga abuureen gudaha magaalada Muqdisho. Balse booliiskii nabad sugidda horey ayaa lagu yaqaanay magaalada Muqdisho. Arrinta ku cusubse waxay tahay in militarigii duurka ku jiray intooda badan baabuurtii gaashaaneyd iyo dabaabkooda ay la soo galeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamadan ayaana waxaa la sheegay in ay aada uga careysan yihiin tallaabooyin ay qaaday dowladda federaalk oo la xiriirta in qaarkood mushaaraadka laga jartay, halka qaar kaleetana aysanba helin wax mushaaraada, taasoo keentay inay sii kororto carada iyo sidoo kale ciilka ay u qabaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan ayaa watay baabuurta dagaalka, RPG, BKM, Dhashiike, Zoo iyo qoryo kaloo culus, iyadoo ay usii dheer tahay taawyada ciidanka iyo baabuurta kale ee xamuulka, kuwaas oo la sheegay in guutooyin dhan oo ciidamada xoogga dalka ah ay toos soo galeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa sida ay usii kala fogaanayaan dabeecad ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la leeyahay hoos ayaa loo dhameeyey xidigleyda, alifleyda, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda iyo sidoo kale jenaraaladaba ah mushaarka dowladda ay ka qaataan. Waana midda keentay isbeddelka inuu dhaco, caasimadan ay soo buuxdhaafiyaan boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo saraakiishooda. Saameynta arrinta ka dhalatay ayaa laga dareemayaa suuqyada qaadka lagu iibiyo ee Muqdisho, dhaca soo kordhay ee caasimadan iyo boobka ciidamada ay geysanayaan, tani oo la sheegay inay qayb ka tahay zaxmad iyo mashquul badan oo ka jira magaalada Muqdisho, jihayn la'aanta dowladda ee ciidamadan iyo sidoo kale siinta xuquuqaad ka maqan askartan oo ay sheeganayaan in bilooyin aysan qaadan. Arrintan ayaa hadda u muuqatay inay tahay facshar iyo fadeexad weyn oo durba lugaha ay la gashay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan ayaa shantii sane ee Farmaajo uu joogay dalkan mushaarkooda qaadanayay oo xitaa hal bil aysan marnaba mushaarkooda weynin, balse Xasan Sheekh Maxamuud sanadkiisii ugu horreeyey in durba mushaar la'aan ciidamada ay ka cawdaan waa tallaabo kale oo ku muujinaysa in mar kale xaaladdu faraha ay kasii baxayso, islamarkaana caasimadan ay isku dabsaari doonaan Damul Jadiid iyo ciidanka xoogga haddiiba ay dhacdo in dowladda ay ka hortagto qulqulka ciidamada kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddankan Soomaaliya. Dhinaca kale haddii la eego, taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in amar adag uu duldhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib go'aan ka soo baxay Mahad Salaad oo dib loogu dhigayo mushaaraadka ciidamada. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in si weyn uga cadhooday tallaabo u qaaday agaasimaha sirdoonka Soomaaliya, taasoo la sheegay in qayb ay ka ahayd in dib loo dhigo mushaaraadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo har iyo habeen dhaxantiiyo door ku taagan difaaca qaranka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in intaan ka badan uusan celin karin horna istaagi karin ciidan mushaar la'aana, isaga oo sheegay sidee ayaa loo xakameeyaa looguna taliyaa ciidan aan xuquuq iyo mushaar ku lahayn dowladooda. Waxaad amar u haysatiin Inaad caasimad tagtaan oo aad waxaad doontaan samaysaan. Intaan ka badan indhaha kama sii eegan karno carqaladda Mahad Salaad uu ku yahay horumarka ciidanka xoogga iyo in isagii gruubkiisa ay ka shaqaynayaan dib u dhaca markastaahi ama bil kasta ay ku yimaadaa mushaaraadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la aaminsan yahay in ilaa iyo hadda inta badan ciidanka xoogga weli aysan qaadan mushaaraadkooda, iyadoo bisha ay kala bar sii dhaafaysan oo ku muujinaysaa in dowladda ay ku fashilantay xaqsiinta ciidamada sugaya amniga iyo ilaalinta shacabka caasimadda iyo guud ahaan dalkan Soomaaliya. Jenaraal Odowaa iyo Mahad Salaad ayaa sheeda kore iska arkay tan iyo markii Mahad Salaad uu xilkan isla wareegay, isagoo faragelin iyo awood badanna ku lahaa hay'adaha amniga, taasoo keentay in isagii Odowaa ay isqabtaan. Si cadna uu sheego Odowaa in taliska nabad sugidda iyo taliska booliiska uusan isku qaldin, oo isagu uu xukumo dharcad iyo nabad sugid sirdoon ka shaqeynaysa, xoogga dalkana uu hoos yimaado Odowaa, taasoo keentay in khilaafka labada oday uu sii laba jibaarmo, islamarkaana ay sababtayba in Mahad Salaad uu ka shaqeeyo dib u dhac la sheegay inuu ku yimid mushaaraadka ciidamada qaranka, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintan fadeexadeeda ayaa hadda laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho kadib markii dhaqdhaqaaqyo xooggan ay sameeyeen ciidanka xoogga, kuwaas oo gadood iyo cabasho ka ah mushaar la'aan iyo xuquuqaad muddo aysan helin. Tani oo ku muujinaysa in mar kale xaaladdu faraha ay kasii baxayso. Lama oga sida xaalku uu noqon doono iyo waxa iska bedeli doonaa jamaahiirta ciidamada ah ee soo geliya gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo cabasho kala duwan ka muujinaya habdhaqanka ciidanka ee dowladdani kula dhaqmayso iyo in xuquuqaadkooda weli aysan gacanta ku haysan. Dhinaca kale, cabsi xooggan ayaa ka jirta gudaha Villa Soomaaliya, kaasi oo la xiriirta in ciidamadan godoodka ah ay garab ka heli karaan ciidanka Eritrea ee iyagoo caasimadda jooga, taasoo suuragal ka dhigi karta in afgembi ay kula wareegaan dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in laba jibaaray ciidamada amnigiisa suga ee villada waardiyeeya, iyadoo markii hore 1500 oo askari ay ahaayeen, tirada ciidankana hadda laga dhigay ku dhowaad 2500 oo askari. Tani oo ku muujinaysa walaaca iyo cabsida ka taagan Villa Soomaaliya iyo in Xasan Sheekh Maxamuud uu dareemay culays amni oo weyn, suuragalna ka dhigi karta in ciidamadan gudaha ay usoo galaan madaxtooyada qaranka ayna dalka iyo talada waddanka afgembi kula wareegaan. Wadahadallo iyo waanwaan ayuu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhammeeyo xiisada ciidamadani, dibna ay ugu laabtaan saldhigyadooda iyo xarumahooda ciidan ay kasoo kici timeen. Balse marka xeerihii fandhaal ay kala dhaceen, xaaladduna isku qasantay, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud rabaa in xal iyo xiqdi wax uu ku xaliyo, iyadoo markii hore dhammaan arrimahaas la iskala soo tegay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.